بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، dhegeystayaal, darsigii kitaabkii towxiidka ee taxanaha ahaa ee inoo socday ee subaxii iyo galabkii aan qaadan jirnay, maanta kolley galabkii waa ka boodnay, leanna waxa uga boodnay maadaama oo jimco ay soo ahayd waa ka boodnay. Jimcahana sideedaba dadku allabari bay u diyaarsan yihiin wixii casar ka dambeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga ajiibo. Marka dhegeystayaal, haddaad noogu cusub tahay, waxa weeye share-tiyo like-tiyo subscribe-ta intaba hanaga halmaamin. Inta horey noola joogtayna la joogiina waa ku mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa. Intaas haddaan uga gudbo, waxaa kaloon bilaabi doonaa insha Allahu biidni illahi alkariim oo kitaab isna fudud oo iska qayim ah, laakiin loo baahan yahay, aada iyo aada weliba muxtaaj loogu yahay, waa Xusnulmuslim, adkaaru kitaabi wa sunna. Macnaa waxa weeye Xusnulmuslimka ayu duco oo dhan baa ku taalla. Ducooyinkaasna insha Allahu tacaala kitaabkaasna waxaan rajeynayaa kolley ama aan jecelahayba inaad si fiican uga faa'iideysan doono insha Allahu biidni illahi alkariim. Hadda waan isii ogeysiinayaa, maynu bilaabin, balse waxaan bilaabi doonaa insha Allahu biidni illahi alkariim Isniinta, haddii Ilaahay qadaro, insha Allahu biidni illahi alkariim. Halka uu kitaabu tawxiid subaxii iyo galabkii uu bixi jiray, waxaan ka dhigaynaa labada gelin kay noqotoba kana mid inaynu waxa weeyi reeri ka dhigno oo aynu waxa weeyi soo gudbino, aynu idin soo gaadhsiino. Ka kalena ama subaxii ama galabkii ama aynu u doorno insha Allahu biidni illahi alkariim. Bal wixii aaraa iyo fikraad ka qabtaana inuu kan gelinkiisa hore aanu dayno on kaana gelin dambe ka dhigno, waxa weeye commentiga nagula wadaaga insha Allahu biidni illahi alkariim. Dhegeystayaal, marka haddii aan mawduuceennii sii gudagalo, waxay inoogu dambeysay darsigii toddobaad. Tiradaa waa iswaafajinaan jeclahay hadda insha Allahu biidni illahi alkariim. Marka su-aasha 11aad, inkastoo su-aasha 11aad darsigii toddobaad akhirkeeda ama dabeeqadiisa ay ku jirtay unbaan ka bilaabaynaa. Su-aasha 11aadi waxay tahay, iyada iyo jawaabteedoo wada socda: hal yajuusu zabxu ligayri illaah? Allaha raxmaanka cid aan ahayn wax ma loo gowrici karaa ama dhiig ma loo daadin karaa? Fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn oo makhluuqaadkiisa ka mid ah dhiig ma loo daadin karaa amase wax ma loo gowrici karaa? Jawaabtu waxay tahay laa yajuusu, horta ma bannaana, ma bannaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn in wax loo daadsho ama neef loo gowraco Ilaahay mooye ma bannaana. Waxaana u asal oo u daliila Allah subxaanahu wa tacaala sidan ayuu leeyahy: fasalli lirabbika wanxar, Suuratu Lkowthar. Rabbi waxa uu nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu farayaa: u duko Rabbigaa, Rabbigaana u gowrac. Marka waciidku inagu inoogu socdaa, waxaan halkaa ka fahnay ama aynu ka fahmi karnaa in aan Allaha raxmaanka cid aan ahayn in wax loo gowracay marnaba aanay bannaanayn, dembi iyo gafna ay qofku uu mutaysanayo ama uu ku dhacayo haddii uu la yimaado Cidaan Alle ahayn inuu neef gowraco. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay Suuratul Acraaf aynu soo tilmaanay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. In ay tahay Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi, waxaad tidhaahdaa rasuul Allow, salaadayda iyo gowracaygu, wa maxyaaya wa mamaatii, noloshaydiiyo geeridayduba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayay u aatay. Wakaa marka daliilo fara badan baa jira. Waxaa kaloo haddaan xagga xadiiska u leexano, nebigu calayhi salaatu wassalaam uu ina leeyahay, uu ina farayaa: lacana Allah, Ilaahay naxariistiisa ha ka durjiyo oo ha ka fogeeyo. Nacdashu markay xaggaas ka timaado waa naxariista Ilaahay oo lagaa fogeeyo. Subxaana Allah, Ilaahay baan uga magan gallay. Macnaa waxa weeye qofkii u gowraca Ilaahay keyrkii naxariista Allaha ka fogeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidan ayuu leeyahy. Walaalayaal, marka halkaa waxaan ku ogaanay in waxa weeye nahyi uu ku soo arooray xag Ilaahayo iyo rasuulkiisaba salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, aayada iyo axaadiisba. Wakadalika nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye qolooyinka wax sheeg sheega cidda u tagta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 40 beri salaadiisa ma aqbalo. 40 beri salaadiisa ma aqbalo. Haddiiba salaadaadii 40 beri, bil iyo 10 maalmood aan lagaa aqbalayn, war qofkii arrimahan faraha ku jira jirow, Ilaahay u toobad noqo, toobaddu way kuu furan tahay. Man ataa curaafan fasadaqahu bimaa yaquul, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofkii faaliye u taga ama qod wax sheeg sheegta fooxisiyo waxaas u taga oo fasadaqahu bimaa yaquulu, wixii uu isagu yidhaahdana rumaysta, kaasi waxa uu leeyahay beri ayaan ka ahay. Ama waxa uu yidhi faqad kadaba bimaa unzila calaa Muxamed, wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyee Ilaahay ku soo dejiyey beri ayuu ka yahay. Millada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam beri buu ka yahay bay ka dhigan tahay. Nacuudu billaahi, waa wax Ilaahay looga magan galo. Maantana ummadda waxaba ka soo hadhay unba in Ilaahay u naxariista mooyaane in waxa weeye balaayo baas laysku dabo. War waxani waa Alle ka fogaasho. Ikhwaanii fillaah, waxani waxaba yaraatee dheef laga faa'iidayo ma laha, waxaan khasaare iyo nadaamo ahayn, taasna waxba kuu tari mayso. Marka dhegeystayaal, qofkii waxaan kula jira Ilaahaygiisaa u toobad noqdo. Su-aasha 12aad: hal natuufu bilqubuuri litaqarubi bihaa? Qubuuraha ma dawaafi karnaa? Oo qubuuraha ma dawaafi karnaa? Ayan kaana, kay dooni baa noqoto wax qabri ah. Jawaabtu waxay tahay laa natuufu ilaa bilkacbati, Kacbada un mooyaane qubuura dawaafi mayno, qubuuro dawaafi mayno. Maxaa u daliil ah? Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay sida tan: walyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Rasuul Allah waxaa la yidhi waazin fi nnaas ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo kusoo dejiyey, horta dhawaaq baa la yidhi oo ogeysii dadku inay jihooyin fogfog ay ka yimaadaan ay dawaafaan, iyadoo loola jeedo Kacba. Waa cibaado, waa Ilaahay u dhowaasho. Ileen shayga waxa loo samaynayo waa Ilaahay in loo dhowaadee.
Waxaan Ilaahay kuu dhoweynayn uu kaa fogeynaya, laakiin maya. Qubuuruhu marka waxay ka mid yihiin sida su-aashii 11aad oo kale, in Ilaahay ay kaa fogeynayaan haddii aad qubuuro dawaafayso ood ka barakaysanayso cid dhulka hoos martay ama ciidda hoosteeda ku jirta, xaalkeedaba Ilaahay ogyahay. Wakadaalika Rabbi subxaana wa tacaala beytka ayuu inoo ogolaaday inaynu dawaafnee, qubuuro maya, nooma ogolaan, waa Ilaahay bay kaa fogeynaysaa, Suuratulxaj. Waxaa kaloo nabiguna calayhi salaatu wasalaam arrinkan uu kaga hadlay uu ka yidhi sida tan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man taafa bilbeyti sabcan wa sallaa rakacatayni kaana ka cidqi raqabatin. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofkii beytka Ilaahay 7 jeer ku dawaafee ku wareega, hadda waa sacyigeegu, waa cibaadee, wa sallaa rakacatayni, laba rakacadoodna haddana dukada, wuxuu la mid noqonayaa qof qoor xoreeyey oo kale, qof addoon addoonnimadii ka saaray oo xoreeyey ayuu la mid yahay. Waa xadiiskaasi waa saxiix, Ibnu Maajah baa warinaya. Intaa Ibnu Maajah baana hoosta ka muuqan. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Shaashadda ayaa inoo gaadhi weyday. Marka waxay tahay, akhi fillaah, qubuuro in khudbaddii Sheekh Hebel baan wafaadkiisa tegaynaa inta la yidhaahdo, in halkaas la fadhiyo oo khayr in laga helayo loo malaynayo, war khayr kuma jiro. Balse laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad gef iyo dembi ka kororsanaysaa. Caaqibadaada si aad u wanaajiso. Dee nin dhintay, Soomaalidu waxay tidhahdaa maamaa caamo, qof dhintay kobihiisaa dhaamaydhaan. Dee nin dhintay inaad waxa weeye isku dawaqiso ood ku mashquusho waa laga fiican yahay, lianna kobaha waxa saas loo leeyahay, adigo dhagaxaantii ciidiyo wixii ku durayay ku dhexaynayaan, moogtahay. Marka qof dhintay waaba dhintay, isagii camalkiisiina waa Ilaahay subxaana wa tacaala buuggiisu waa xidhan yahay. Sidaas awgeed ha laga digtoonaado arrinkan isaga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala iyaan laga furanine, Ilaahay aan ku xidhnaano. Darsigeennu intaasuu ku egyahay. Waxaanse idin ogeysiinayaa, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr, kitaabka Xusnulmuslimka inaynu bilaabi doono insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Sababtuna maxaa yeelay labadan kitaabba waa laba kitaab oo aada iyo aad qiimo iyo faa'iido weyn inoogu fadhiya. Kanna towxiidku waxa uu ina barayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyinimadiisa iyo kelinimadiisa, wuxuu Alla jecel yahay iyo waxaanu Alla jeclayn, cibaadadeennu say sax ku noqon lahayd iyo wixii qaladaad ee ku jira ayaa waxa weeye aynu ku saxanaynaa insha Allahu biidni illahi alkariim. Adkaartana ducadii Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan ku bari lahayn ayaan waxa weeye ku baranaynaa. Waxyaabaha maanta dadka haysta, hadday shayaadiin tahay, haddii meene ruuxaame ay tahay, haddii meene faaliye iyo sixir iyo balaaye ay tahay, haddii meene waxa weeye naftaadaba waxa weeye aad si kale uga shakisan tahay, wixii aad ku badbaadi lahayd weeye kitaabkan waxa weeye Xusnulmuslimku. Waa wixii uu qofka muslimkii dhufays uu ka geli lahaa ama uu ka gaashaaman lahaa balaayada habeen iyo maalin socota, shaydaan iyo insi intaba ah. Sidaas awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo kuwo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano, lianna waxaa ku yaala min alkitaabi wasunna. Adkaartiisu ama ducooyinkiisu waa duco sugan, kitaabka Qur-aankana ku sugan, sunnaha Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ku sugan. Marka laa shaka walaa rayba, waxaan hubaa haddaynu si fiican kitaabkaas waxa weeye aynu u qaybno insha Allahu biidni Illaahi alkariim, naftayda iyo naftiinaba inaynu ku degi doono, ku xasili doono. Lianna subxaanahu wa tacaala Allah waxa uu leeyahay qalbiga bini-aadmigu waxa uu ku degaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Xuskii waxaa ku sugan marka wax alla wixii Xayaatada qofka insaanku uga baahan yahay oo dhan baa lagu soo koobay. Dhegeystayaal, waxaan leeyahay haddaad noogu cusubtihiin ama haddaad noogu cusub tahay, like-ta, share-ta, subscribe-ta intaba hanaga halmaamin. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Addaalu cala alkhayri ka faacili, si in badan oo aanu gaadhin usii aada usii gaadhsiisid. Marka waan idin salaamaya akhyaaray, sharaf iyo karaamo ayaad noo tihiin. Garbihii iyo baalashii aan dunida dacladeeda meel fog codkaygu uu ku gaadhi lahaabaa idinka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftayda iyo naftiina intaba Allaha inoogu anfaco, kuwa ku cibro qaato, kuwaana qaata Allah inaga yeelo. Aladiina yatabicuuna alqowla, aladiina waxa weeye yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanahu, kuwa Ilaahay aniga iyo idinkaba Allah inaga yeelo. Shaydaan iyo xaasid makrigiisa Ilaahay ha naga xijaabo. Inta jiran Allah inoo caafiyo. Waalidiinteenna intii geeriyootay Ilaahay qubuurahooda rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga dhigo. Aniga iyo ninkana dembigeenna kiisa yar iyo kiisa weynba Allah inaga dhaafo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.